Teeda kale aniga suufiyahay wahaabidan waxay rabaan iska sheegayaan, ma fahamtid?
Wasaaradda diinta iyo waqaafta ayadoo awalba waxa weeye howsheeda iska koobneed, in haddana madaahibtii diiniga ahayd ee dalka ay mideey weysay waa mas'uuliyad darro aad u weyn.
Soonkaas waxaa waaye, waxaa dhihi karaa qalo idinku yahay, yani kaas waa soomeysi.
Xilli xalay fiidkii Xarameynka looga dhawaaqay in maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa haddana waxaa jira dowlado badan oo ka mid ah caalamka Islaamka oo aan maanta laga soomi doonin. Si gaar ah Soomaaliya, meelo badan oo ka mid ah maanta lagama soono, halka meelaha qaar laga sooman yahay. Puntland waa meesha ugu weyn, waa gobol ama goboleedka ugu weyn oo maanta laga sooneen. Magaalada Guriceel oo ka mid ah Galmudugna lagama soono. Magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah xitaa xaafadaha qaar lagama soono maanta. Inta badanse magaalada maanta Muqdisho inta badan waa laga sooman yahay. Dadka ku nool Muqdisho oo aan mikrofoon kala dhex qaadnay ayaanu weydiinay inay maanta sooman yihiin in kaleeto iyo sababta dhalisay khilaafka ay dadku u soomi waayeen.
Waa ku dhowaa, magacaygu waa Maxamed Aadan. Maanta maasha Allah waa soomanaha si fiican. Runtii way soo jireen, badina waxay soo ifbaxayeen xilliyada dhexe oo waxa waaye burburka, waxaana xooggooda soo ifbaxeen. Waxaana ugu wacan boontii ugu weyn waxay tahay isku xirnaan la'aanta wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo culamaa diinka Soomaaliyeed. Midda ayaa ugu wacan wasaaradda diinta iyo waqaafta ayadoo awalba waxa weeye howsheeda iska koobneed, in haddana madaahibtii diiniga ahayd ee dalka ay mideey weysay waa mas'uuliyad darro aad u weyn iyo dalka waxa weeye loo soo shaqo tegay oo aan mas'uuliyadda la iska saarin. Waxa ugu weyn waxay tahay qalad kale oo xiga waxay tahay wasaaradda diinta waqaafta ka dhacay in xil ugu weyn ee shaqada waxay tahay in bisha Ramadaan cilaankeeda ay sheegto iyo ciidda, taayoo haddana gaab xoog leh ay ka sameeday. Waa laba maalin waxay shaqaynayso, in bisha Ramadaan ay dhalatay iyo in bishii Ramadaan waxa waaye ay dhammaato ciid la gaaray. Waxa ugu weyn hadda keenay in kala aragduwanaanshaha xagga maalmaha soonka waxa ugu wacan ayadoo xilli dambe 6 saaca habeennimo la shaaciyey in ay tahay brison, waana gaab weyn. Wasaaradda diinta qabta waxa laga reebay in abaabul xoog la sameeyo iyo diyaargaroob, in haddiiba 2 saac habeennimo la gaaro in shaac laga qaado oo taraawiixdii xitaa wax waa la segin. Taasaa waxay keenaysaa isku duubnaan la'aan ummaddii. Waxa waaye xooggooda 6 saac sooma wada jeedaan. Xalay marka aniga xaafadda imaanaya, guud ahaan dadka xaafaddii qoyskii ayakoo ile waxa weeye haye soonkii birma soon amase waxa weeye waa la dhammaystirayaa maalinka. Marka taa waxaa keenaysaa wasaaradda diinta waqaafta waxa waaye mas'uuliyad darro aad u xoog leh waxa waaye muujisay. Taana waxa waaye in ka feejignaato, abaabul xoog leh ay ku bixido iyo xiriiro xoog leh gobollada iyo guud ahaan degmooyinka dalka. Taas oo waxa weeye haddii abaabulkaas xil mas'uuliyadda la iska saari lahaa maantay aysan waxa weeye kala aragduwanaanshahan oo waxa weeye soon iyo maanta waa in la afurnaaday in soon tahay waxa weeye meesha ka bixi lahayd. Midday la taa wey aniga.
Magaceyga Ikhlaas Maxamed. Haa, waxaa dhihi lahaa ii sheeg aad maanta dadka badana way sooman yihiin, maxaa la dhahaa iska soomaa dhihi lahaa. Soonkaas waxaa waaye, waxaa dhihi karaa qalo idinku yahay, yani kaas waa soomeysi. Haa, fariin ay u diri lahaa, maxaa la dhahaa yani inay soon tahay waa caddaa ma oo maanta yani meelal badan gobolada inaa yani laga soomneyn waa dhici kartaa, laakiin maanta soom waaye taraawiih may, laakiin waa maqlaay.
Waa ku dhawaayay, magacayga waa Cabdinaasir Nuur Xirsi. Maya niyo, maanta ma soomin niyo. Ani horta haddaa midaas weydi weliga ma arkin 30 lagu soomaayo. Teeda kale aniga suufiyahay wahaabidan waxay rabaan iska sheegayaan, ma fahamtid? Marka ani maanta ma soomin. Walaahi aniga laakiin aniga ra'yigeena qof walba horta waxaa la hore waxaa loo dhahay qof walba qofka shiiqaaga aa ku daysay, shiiqeenna aniga ma soomno. Marka aniga ma soomayna haddaa suufinaan. Wallaahi aragtidooda ani aragtideena haddaa ka hadlo ayka inay qaldan yihiin aan filaa. 30 lagu soomayo nooley ma arkin oo Shacbaan kowdaa la soomaa, waa wax jiro oo la isla wada ogyahay.
Cabshir Xuseen Maxamed Abshibaari, Cusub TV, Muqdisho.